Dambaysa iyo arrimahan dhaqankan cusub ee soo koray waxaas.
Awow awow Marka intaan hadlaayo ha igu soo boodboodin oo gabara awow u tahay baan ahay, iga xishood.
Lagu soo boodi maayo, soo toobiga adiga toobi samaysan maysid, fiiri, waa inaan
Ha, marka maya, dhegeyso.
saad u aragtay saad u aragtay.
Aridaay, anigaba Ayay yihiin.
Wareedha, qofkaan horta kor saaran gabdhaha inaan lala hadlin u sheeg.
Horta bal moodgal dee hadalkaaga Haa.
War meesha inay gabar reer Faqicigaal sinji kule ay ka hadlayso aan lala hadlin u sheeg bal horta.
Midda kale ma duushaayo.
Bal horta
Ma duushaayo, u sheeg gabar reer Faqicigaal sinji kule inay meesha ka hadlayso.
Haa, gabadhan awow nahay weeye, ka fogaado.
Aamin reerkaaga.
Gabar reer Faqicigaal sinji kula meesha ka hadlaysa, muudka kala galo
U baneeyo, u baneeyo gabadha reer Fuqcigaal.
Anaga reer Fuqcigaal baa sinjiya.
Sii awaan Gabadha reer Fuqcigaal sii.
Haa, Faysa, soo dhawow. Arrimahan sidaad u aragto, cidda ka
Waxaan ayay igu sharsharqamin intaa hadlaayo.
Ku socay.
Waxa fi waryaara, dhegeysta, meeshaan gabar reer Faqicigaal sinji kula ka hadlaysa, qof sharqami kara iyo qof qaylin kara midna ma laha. Guriga awowgoodna way joogtaa, edab ha la yeesho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta waxa meeshaan ka jiro iyo ilaa xalay buuqa socdo iyo shaydaankii xabadda masagada ahaa dadkii wax ku darsaday. Horta meeshaan buuq ma jiro, qaylana ma jirto, maxkamadna ma jirto, dacwona ma jirto. Idaacad dhahaysa waxay ila tahay oo suuqa maraysa, adiga maxay kula tahay keliya dhahaysa baa meeshaan furan. Hadda meesha aan joogno waa idaacad nin ma duushaa la dhaho, reer Isaaqoo reer Caliya iskale. Waxa aan ilaa xalay gurbaanka u tumanayno Soomaali Maryooley waa gabar yaroo idaacad ah oo wax soo xigatay oo wax ururinaysa oo aragtideeda ka hadlaysa. Dacwana ma jirto, qaylana ma jirto. Maxaa lagu marin habaabinayaa marka? Yaa shaqadan wata? Hawshaan yaa iska leh? Shacabkaa la jiheeyey maxay ahaayeen? Ilaa xalay X-ka iyo Facebook iyo TikTok maxaa dadka loo jiheeyey? Maxaa la qarinayaa? Horta sheekada waxaa kasoo shaqeeyay villada Xamar ku taala iyo Laascaano dadka jooga, maadaama buuq Laascaano ka socdo oo doorashooyin ka socdo oo campaigner ka socdo oy Dhulbahantii iyaga is haystaan, bay waxay rabaan dadka inay ku mashquuliyaan. Ayuubbaa ma aragta maxkamadi ku socotaa iyo bowdada ha la qaawiyo iyo hoogayo ba'aye. Dhinaca kale Xamara waxaa ka socda shirar baa ka socda. Qolyihii mucaaradka ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa shiraya. Qodobo ad adag baa la isku hayaa. Mucaaradkii xalay way kala kaceen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku qabsaday in diyaaradaha loo fasaxo dadka reer Jubbaland oo masaakiinta ah. Wuu diiday inuu qodobadii dastuurka ka noqdo. Mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuudaa kala taagtaagan. Marka buuqan iyo qayladan iyo sawaxankan uuma duusha ilaa xalay la seexan la'yahay waa sheeko ka socota Villa Wardhiigley, sheeko ka socota Soolbari.
Eeg, eeg, Dhegeyso, dhegeyso.
Sug awow, hadda ha soo boodina marka aan runta taaftay.
Maya. No, eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Annaga labadeena waa isnaqaanaa.
Waxay awow annagii baad ugu soo kala
Ma duushaayo, waxaan ma dhegaysan karee inaad doodii nagu soo celi.
Idaacadii naagta kaa socday raggaaga ku dheganay gabadha intaad iska dhicin lahayd. Waa leefleeftay anigana idaacadaydu idaacaddaasa ka xun tahay.
Awow, sug hadda, sug, sug. Awowa, gabdhaha oo reer Faqicigaalka isirka kule lama dhex ordee, sug horta.
Idaacaddii maadan cambaaray.
Abwan, udaa, udaa malaaqada.
Wareerka Soomaaliya oo dhan baa isdhashaye.
Udaa.
Maya.
Udaa.
Laa xawla laa
Sug, sug, sug. Walaal, u kaadi, aan dhamaysta. Ani gurigaygii baan joogaa, laylama hadli karo walaal.
Walaanaba guriga iyaga baa joognaa, leefleefka naga daayo.
Ilaahay ku hadhaynay, udaa gabadha sii daa.
Haye, marka dhegaysta. Marka
Waxaan ku leeyahay idaacad Jarmal iyo idaacad Maraykan ha kala xigsanin.
Awow waday, idaacad waa idaacad, idaacad waa idaacad. Idaacad ama Jarmal ha ku taalo, ama TikTok xaafadda Maduusha ha ku taalo, ama Soomaaliya ha ku taalo, waa idaacad. Waxa hadlay qofka bini'aadankan idaacaddiisa isagaa iskale, siduu rabuun uga hadli karaa. Buuqan iyo barbalaynkan iyo qayladan waxa wadana waa kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhida Sool, oo fadhida Puntland, oo fadhida Xamar. Kooxihii baa horta buuqan wada. Ayuub baa usoo noqonaya. Ayuub sanad ka hore wuxuu yiri looyarkayga wuxuu ii sheegay in la isoo dacweeyey, warqadana la iisoo tuurtuuray. Maalintaas lama qaylinayn, cid qaylinaysay iyo cid gacan usoo orday, cid kale cararaysa midna ma jirto. Maxaa weedha iyo naasa'ada kulmiyey? Maxaa buuqa qoladii Dhulbahanta markay isku wada qabsatay social mediaha oo Firdhiyey Cabdirasaaq Dowdar loo kala saftay oo qolalka la isu soo furtay, maxaa buuqa Ayuub soo celiyey? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu fashilmay oo isagii uu fashilmo meesha waxba ku haynin, maxaa buuqaan keena marka?
Dee ma duushaayo inaan qabiil Dhulbahantaa ka hadlaynin mase wax kale.
Ka galdee maanta dhan iyaga waa laga hadlayay.
Matareetara qolka ka hayaa, madaxaa dhulka kugu dhufana mar dambe haddaa igu soo baxdid.
Aa.
Yaa shaydaan, yaa shaydaan, ha soo bixin. Dhagaysta marka, wax jira ma laha. Ayuu maxkamad kuma socoto, buuq ma jiro. Yacquub Siyaad maxkamad kuma socoto.
Shacabka reer Puntland aa la rabaa in la jeeyo. Midda kale aan idiin sheegaya, reer Sheekh Isaxaaq iyo waxaa la rabaa reerkii Majeerteen ahaa dhallinyaradooda in mar labaad la isku kiciyo oo la dhaho Ayuub baa la dacweeyey oo buuq la kiciyo. Walaal, wax ma idiin sheegnaa? Annagu waxaan nahay boqortooye, nama hagi kartaan, annagaa idin hagayna. Annaga barobalayn annaga iyo reer Sheekh Isaxaaq dhexdeena kama jiro. Puntland iyo Somaliland barobalayn kama jiro.
Naga deji.
Walaala, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, dhagaysta.
Deji naya
Warde ma adigii Maxamuud Saleebaan baaba gabadha annagiiba awownimo ku siinay ee adigii Maxamuud Saleebaanna waxaabad ka xidhay waa ku sideedii.
Muudka gal. Muudka gal. Fiiri.
Aa, iska deji.
Fiiri, dhagaysta. Annaga shacabka reer Puntland haddaan nahay
Way kuu sheegtay inay amni hayso, markaasaad adigu Maxamuud Saleebaan.
Annaga shacabka reer Puntland haddaan nahay, dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq xalay waxay ku qabatay Xkay, waxay ku qabatay ee idaacad TikTokay ku qabatay. Waxa la raadinayo oo la isku xuuxinayo, waxaa la rabaa inay Dhulbahanta xoqdaan kaarkii Harti is Harti. Walaal, nin walba maamul buu leeyahay, maamulkiisa ha liqo. Annaga shalay markuu doorashooyinka nagu socdeen, ay Puntland doorashooyinka ka socdeen, walaal, fuustooyin maynaan riixaynin, beenna ma abuuraynin, brobagandana ma wadin, maxkamadaa socdana ma lahayn, buuqna ma jirin. Waxaa la rabaa dhalinyaradii reer Puntland iyo reer Somaliland in la isku afeeyo. Waxaa la rabaa fashilka Xasan Sheekh Maxamuud in la qariyo. Waxaa la rabaa doorashada Laascaana ka socota in la qariyo. Waxaa la rabaa buuq in la kariyo. Wax dhiba oo Ilaahay abuurta oo Ayuub haystana ma jiro, anaa idiin sheegaayo. Maxkamad Ayuub ku socotana ma jirto, mid Yacquub Siyaad ku socotana ma jirto. Idaacad weeye. Ayuubka laftigiisa wuu rabaa buuqan iyo xasaradan iyo waxaan inay bataan. Maduushaa laftigiisa wuu iska jecelyahay magaciisa in lasoo qaadqaado. Wax dhibaato ah iyo maxkamad socota iyo reer Sheekh Isxaaq Ayuub waa la isdacweynayaa, dhib ma leh. Laakiin waxaan kaarkan Xasan Sheekh Maxamuud baa wada.
Si aan u fahanno, waxani waa fuusta TikTok baad leedahayba.
Waxba ka jirama. Waxaa fuusadaa waxa isla wada anaaba kuu sheegayaba. Firdhiye, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdii mucaaradka ahaayo Digsi Xagata aan u bixiyey oo reer Puntland, intaasaa wada. Waxaana la rabaa in la jahawareeriyo shacabka reer Puntland oo wax fahmay oo iska ilaalinaya.
Arrinta Yacquubna yaa wada?
Anaaba kuu sheegaya, dhegayso. Waxaan socdoo dhan waa foosto. Ma fiiri inay foosto taha, ma duushaa kuu sheega. Shalay waxaa tegey ninka la leeyahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi.
Puntland ma dacweyne marka horeeto.
Muudka gal, muudka gal, anaa ku
Walaal, muudka gal, walaal, muudka gal. Horta qofkaan deji, awow, qofkaan deji.
Kee wey?
Awow, qofkaan deji bal horta kor saaran. Ma raba ani qolkaaga inaan ku xadgudbay. Haddaa soo baxda waa lagu dejinaya.
Waa lagu dejinayaa mar dambe haddaad soo baxdo.
Hus Ha.
Waa balan.
Us us wariyaa, us.
Waayahay.
Waraa ma duusha meeshaada ma aha miya?
Edab yeelo.
Cadaalad waa maxa deji iyo fur iyo
Waa cadaaladii, hadalkayadaa iskale.
Us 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 us.
Qof hadduu soo baxo waa la dejinaya, wallaahi.
Ha, waa la dejinaya. Gabadhu awowga u yahaa la joogtee.
Dhegeysta marka.
Dhegaysta marka.
Eeg, Yaaquub
Awow. Shalay waxbaan ku awow waa caqli badan, waxbaan ku xasuusinaa.
Dowladee ku riixday fuustada ila wixii baa
Awow, waxbaan ku xasuusinaa inay meeshaan fuustataan ku xasuusinaa. Shalay markuu Siciid Cabdullaahi Tani tegey meesha la leeyahay Mudug oo Xarfo wadadii ahayd uu dhagax dhigay, nin amiir ah baa ka garab hadlay intuusan isaga imaanin. Wuxuu yidhi, shir baan rabnaa Gaalkacyo inaan ku qabsanno. Gabar oo ahayd, ma aragtay, xildhibaanad ahayd baa waxay ku tiri shir lama qabanayo. Amiirkii wuu diiday inuu aamuso, ninkii isinka ahaa. Markuu madaxweynihii imaaday Siciid Cabdulaahi Deni buu haddana intuu soo istaago wuxuu yidhi, Gaalkacayaan rabaa inaan shir ku qabsado oo dadka Gaalkacyo shirka ku qabsanaya anaa masuul ka ah. Fiiriyaa, waa isin abaabulaya shir in la qabsado oo aan shaqadiisaba ahayn. Isinku waa nabadoon. Shirarka la qabanayo, waxa la qabanayo waxaa mas-uul ka ah duqa magaalada iyo golaha deegaanka. Isinkii muxuu rabaa? Inuu nimankii mucaaradka ahaa oo reer Puntlandta ahaa oo Xamar joogay inuu isugu yeero, uu Gaalkacyo keeno. Isagii baa marka damaanad qaad u ah. Madaxweyne intuu soo ag istaago wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan shir qabsanno, madaxweyne, inaan noo ogolaatid, wixii dhibaato ka imaadana anaa mas-uul ka ah. Marka kooxda reer Puntland oo mucaaradka ahayd kow dheh, kooxdii Firdhiyo Laascaano fadhiday laba dheh, kooxdii Xamar fadhiday saddex dheh, fuustadaana iyagaa wada, dadkayna ka mashquulinayaan barbalaynada dhexdooda ka jira. Waxaanoo dhan, awow, waa fuusto. Maxkamad jirtana ma laha, idaacadna.
Waxaa fadhiyo waxa weeye ra'iisul wasaaru kama mid ahaa.
War horta waxaa, awow, naga deji odaygaan. Deji qofkaan.
Oo habartan ka aamus dee walaalo, maxaa horta
Deji qofkaan, xanuun baa hayo, waa Daacishe. Dhagaysa marka, awow, waxaa la rabaa waxaan socdoo dhan waa fuusto, waxaan socdo oo dhan waa fuusto, anaa ku dhahaay.
Waxaan socdoo dhan waxaa la rabaa shacabka reer Puntland in lagu marin habaabiyo.
Goormay soo dhigaysaa dee? Ilaa caawa saarnaanaysaa.
Ta kale waxaa la rabaa, ta kale waxaa la rabaa dhalinyaradii reer Sheekh Isaxaaq iyo dhalinyaradii Majeerteen oo iska daysa caydii iyo barbaleynkii TikToka ka jiray, mar labaad in leebal sare lagu kiciyaa la rabaa. Marka annaga wax dhibo idaacadaa kuu soo hartay. Awow, idaacad waa idaacad, meeshaadu waa idaacad, meeshaadu waa idaacad. Qofkaa rabtaa wax falaqayn kara, qof alle qofkii la rabo baa wax falaqayn kara. Marka idaacad baa wax falaqaysay, af Soomaali dad ay ku hadlaan ma aha. Markuu Ayuub intuu maxkamadda tago, dadka dacweynayana maxkamadda imaadaan, labada qoloba looyaro ay qabsadaan, la dhaho qofkaanaa dacweynayay, markaasaan sugaynaa. Laakiin idaacad baa wax falanqaysay, idaacadda reer Sheekh Isaxaaq baa soo dirsaday, Ayuub reer Sheekh Isaxaaq baa dacweynaya. Dee annagu ma dhegaysanayno, annagu boqortooyaan nahay, annagaa dadka hagna, nalama hago. Annagaa dadka hagna, ma nala hago. Ayuub reer Sheekh Isaxaaq ha isdacweeyaan hadday rabaan, laakiin markay maxkamadda reer Sheekh Isaxaaq imaadaan, ay dhahaan Ayuub annagaa dacweynay, oo looyaradooda soo fadhiistaan, markaasaa dhegaysanayna. Laakiin Dhulbahante annaga nama hagi karo, annaga mana hagi karo. Awow, intaas waa mahadsan tahay.
Igu xiji mas-uul sare Mas-uul sare igu xijina adeer, hal mar wax yar baan.
Qayso, adigana waa mahadsan tahay.
Weeraraynin. Anigu siyaasi baan, anaa philosopher ah, kusoo qalin jabiyey waxaa weeye arrimahan iyo khidadaha iyo mataqaanaa. Eeg, dembiga ninkan uu ku dhex jiray Ayuuba wuxuu ahaa, eeg, garaadku wuxuu fuushanaa xaafadiisa hoose, xitaa Ciise Maxamuud ka daadegay. Taa beddelkeeda Ayuub wuxuu isaga dhigayey dowladdiibuu ka xigsaday, buraha Calmiskeed buu u galay isagoon meelna aadan, gacan buu usoo duuduubtay. Challenge noocaasoo halkaasi kula jiray wuxuu dhinaca saaray dowladda. Dagaal baa labadooda marka ka dhex socday meeshan. Qodobku marka wuxuu yahay, waa la dacweeyey Yacquub. Arrintan Ayuubna waxay og tahay waa loogu arguday. Xaqiiqada dhabta ah ma aha inay
Madusha yaa tuuray? Madusha waxa weye qolkiisina anigu leeyahay dadku ma oga miyaa ku haya meesha naga daaya dee dadka waxay ku hayaan xaaladda dejiya dhe.
Cid ku tuurtay ma hadalka soo ku hadalka adaan ku sugayna.
Inaadana marka waxa weye ma duushaayo ujeeddada waxa weye wax ma ballaarinayno, ballaar kama dhigayno. Yacnaa qabaa'ilkan Daaroodka la dhahona sideedaba hadalka bointiga aad ka leediin ka qaata. Nimayow, nimankan waxa weeye la haysto sharciyada ay Yurub iyo magangelyada ay weydiisteen oo ay halkaa tageen oo waxa weeye aysan citizen ahayn ay iskaga soo duubeen. Nimanyow, Daarood ahaana laguma badbaadin karo, Majeerteen ahaana laguma badbaadin karo, Soomaali ahaana laguma badbaadin karo. Waa wax buruufa hor yaalla.
Marka waxa leedahay sagaal marka hore waa dembiilayaal baad leedahay.
Siday uga Maya, siday uga dabaalan lahaayeen yacnaa wax leeyahay markhaantida yacnaha videoga Videogaa la hayo waxay kaga jawaabi hadday oran lahaayeen nimayow annagaa dhulkaan u dhalanay oo waxa weeye waana la ku soo duulay, idinkuna ma moogidin in Laasacaan lagu soo dilo, waana qabiilka yaga.
Baa adag baa adag arrin adag baa.
Hadday dhahaaneen dee xaq bay u leeyihiin, wana isku difaaci karaan. Laakiin videogaas meesha waa yaallaa. Waxa kaleeto oo ah waxa weye lagu soo dacweynayo oo tuhumka ah, nimayow dadka waxa weeye ku soo dacweeyey ayay waxa weeye 90% dembiilayaal ku noqonaya, sida aan sharciga aan qurbaha ka bartay. Waxa kaleeto meesha yaalla, nimankii waxa weeye Maxamuud Saleebaan oo waxa weeye nimayow dhibaato ku dhacday oo hadalka hooyada anaa wasa futadaan wasaynaa.
Saliid saliid baan qaadanaya.
Waxaan Waxa weeye waxaan waxa weeye war heedhe horta kaalay, war Maxamuud Saleebaan af Soomaaliga ma taqaanin miya? Cayra kaama celiso, sharaftaada ku dhacda. Ilma adeerayaalow, daaroodna
War waa naqaanaa hadalka soo kufi.
Daaroodna
Ninka kan hadal ma yaqaan.
Waaye ka bax marka, ka bax marka. Hadal badan baan ku siiyey, hadal badan baan ku siiyey. Cali Faa'iye oy Daraawiishta xitaa Cali Faa'iye gidama ku jira intaa laga hadal lama siiyo muudka gal.
Maya, Maya, waxaa kusoo gabagabaynayaa ma dushaay, waxaa kusoo gabagabaynayaa in adeerow nimankaasaa dacweeyey Dir Waqooyi, gaar ahaan beesha Isaaqe, leefleefkii madayseen mase waa sii wadaan?
Waan kaa xanaaqay mar difaaci soo qoraan difaaci soo qoraan.
Okay, hadalka ma qaataa?
Madusha hadalka waxaga siiya.
Waayahay
Hadalka ma qaataa?
Waxaga siiya.
inaad si ayna mayg idinka noqonin isla ma idin dhexaysiiyaa. Warqabe.
Ii ani dhexaysiisana hadday arti yihiin sana loodhaha dhow meel ba isku haystaa.
Warqabe. Haa, si ayna mayg u noqonin hadal badan Haa, qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim iyo barakadeeda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u jeeday halgamayaashii oo lagu dhegay.
Ninkii kabtanka ah, Kabtan Ayuub, generaalka Daarood ama generaalka waxa weeye ama generaalka qaranka Soomaaliya.
Bislow, ku soo dhawow arrintan yaad uga shakisan tahay dar Ilaahay arrintan yaad uga shakisan tahay arrintan ciddaad uga shakisan tahay falaqay.
Ikaadi generaalka qaranka Soomaaliya, generaalkii qadiyadda weynaa markay qabiil noqoto oo lagu dhegay baan arkay. Waxaa weeye dameer aad saaran tahay dhuusadiisu maxay kaa tari baan maqli jiray. War ninkan Soomaaliya o dhan bu dhakada ka saaran yahay. Yacquub Siyaadna Soomaaliya o dhan bu dhakada ka saaran yahay kolka af noqoto iyo maalba.
Bislow xataa adaa.
Waxa weeye sugde waxaa soo hadhay reer waqooyi baa ku dhegan iyo waqooyi baa ku dhegan reer muudka gal waqooyi baa ku dhegan bay soo hadhay.
War muudka galada muudka gal xor buu yahay.
Waqooyi hadday xabad noqotona waa lagu kala adkaa, hadday af noqotona waa lagu kala adkaa, hadday noqoto Facebookna wixii Facebook iyo wixii nika annagu shaqo kuma lihin iyo wixii mudaharaad ah ee oohin ah. Marka waxa weeye waa intaasuun, af iyo adinba waa lagu kala adagyahay caalamkana. Hadday noqoto maanta Jarmal owner waxa ka ah waxa weeyaan hadday noqoto Majeerteen iyagaa ka ah weli Maxamuud Salamaan Amerika ka yihiin.
Haye qofow marka iigu deg Isaaqi waa xanaaqaynay soo qab.
Qof wax ku dacweyn kara haba yaraatee ma jiro. Nin Facebook ka mudaharaadaya oo hebel baa waa sidan yidhi, hebel baa sidan yidhi, waxaas waxa weeye annagu warba uma hayno. Nimanka Maxamuud Salamaanna war uma hayaan. Nimankana waa niman ku dagaalamaya wax xaq ah, wax fiicanna sheegay, wax wanaagsanna sheegay. Haddii ay noqoto marka inaa qof hadal uu yidhi
Aa soo qoro Isaaqu qof Isaaqu soo qoro soo qabo wada arkaa sii daa.
hadal uu yidhi qof, hadal uu qof yidhi haddii ay noqoto in wax lagu dacweynayo, Xasan Gurguurta ha laga soo bilaabo, ra'iisul wasaare Xamse ha lagu xigsiiyo, ha lagu xigsiiyo Deni, ha lagu xigsiiyo waxa weeyaan Axmed Madoobe, ha lagu xigsiiyo Muuse Biixi. Sidaa ha loo wado. Waa haddii laga hadlayo maanta barakicin bulsho, iska horgeyn iyo weliba dhibaatooyin kale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku baaqay maamul goboleed Soomaaliya in la laayo oo ah waxa weye Raaskaboni la galo, waana la galay. Dadka ku dhintay dad waxay labada dhinacba calanka Soomaaliya ugu xidhan yahay, saraakiil bay ahaayeen, siyaasiyiin bay ahaayeen, culmaa udiin bay ahaayeen. Taas waa in laga hadlo oo la yidhaahdo caalamka ha lagu dacweeyo. Waana nin maxkamad oo dad maanta baarlamaan codka ku yimid, ninkaasay maxkamadda diimiga ama maadigii labaduba ay qabanayaan oo caalamka mamnuuc inuu dhex tago oo la xidho weliba. Anaa Kabtan Ayuub waxa weeyaan laguma haya caddayn maanta la leeyahay qofkaasuu dilay, qofkaasuu dhibka u geystay, hooyadaasu waxa weeye maanta ku duulay. Yacquub sidoo kale waxaa lagu hayaa waxa weeyaan wuxuu yidhi reer Laascaanoodoo istifaaca. Waxaan arkayay commenti message ahaa qoriga wuxuu yidhi la fuula, waxaa lagu soo qoray qoriga la soo fuula, guryaha la fuula. Waa saxde, qoriga la fuula markuu soo qorayay sababtu u soo qoray maxaa loo soo raacin waaya qoriga u fuula, dabaqa la fuula? Maxaa keenay inuu qoriga lala fuulo? Ma Burcaa lagu ridayey qoriga? Ma Cirgaabaa lagu ridayey? Ma Hargeysaa lagu ridayey? Halkee loo waday qoriga? Laascaanood baa lagu ridayey soo ma? Guri baa la tooganayay, gurina waa lala fuulayey. Guriga la tooganayay yaa ku jiray? Ma dad shacabaa ku jiray? Ma hooyaa lagu tooganayey?
Wallahi waa ninkane Mustafa, qofna afkaagama celin karo.
Ma sheekhaa lagu tooganayey? Waa in la isul taagaa ninka la tooganayey qoriga, ninka la tooganayey guriga loo fuulayey.
Qofna dagaalkaaga dadka mindida lagu eryanaya Yurub la joogaan
Maya, ninka guriga loo fuulayey ma tuug buu ahaa? Waa in la isul taagaa. Ma tuug buu ahaa?
Aniga musmaar lagu soo dhisinay oo soo beri horaan.
Inaad rasugta aan ku soo kufiya.
Aa soo.
Aan ku soo kufiya intaas bas waan soo dhigayba. Ninka Ayuub yidhi ha la toogto ama ha la iska celiyo, maa laga gardaraa mise wuu gardaraa? Waa qodob in la isul taaga u baahan. Ma nin soo duulay ba oo ka soo duulay magaaladiisa oo magaalo kale ku soo duulay, mise nin lagu duulay ba? Waa in la isdul taagaa. Ma hooyo dhakhtar ku jirtay ahayd? Ma umul bay ahayd? Ma oday dhaqameed buu ahaa? Yuu ahaa ninku? Waa in la isdul taagaa. Dagaalka dadkii bilaabay waa la ogyahay. Magaala hadday noqoto ciddii lagu duulay waa la ogyahay. Dad hadday noqoto in la laaya dadkii la laayay waa la ogyahay. Dadkii guryaha loo fuulayay waa la ogyahay. Dadkii buurta loo saarnaaye hoobiyaha lagu sii daynaya waa la ogyahay. War waxyaalaha fikirtagaa ka hadlaniyo hebel sidan u yidhi, hebel sidan u yidhi maaha. Yacquub Siyaadna Jarmal buu joogaaye, ninka niikinaya magaalo la degan yahay intuu u tagu booliska gacanta qabto dee ha soo kaxeeyo. Laakiin wixii Facebook mudaharaad iyo hooyadii baa xaggan tiri iyo daraamaan kicinaya, ee daraamo nin walba u abuurtaa dee. Annaga had iyo jeer ba wax lagu eedeeya, annaguna dad ku eedeyna. Waa intaasun, biniaadamku waxba isku eedeeyaan. Marka waxa weeye saqajaannimada iyo hadallada jilicsan meesha kala taga dadka.
Intaan oran lahaa yiri Okaadi walaal, isla horta yiri intaan oran lahaa wax yar baan ta'kiidinayaa.
Waa kan baduushaayo laba aqaat laba aqaatin aad sug. Aqaatin sug. Wara waraqaado sug dina. Reer maanta dhan baa ku dhegeysanayna naga aaminsan.
Horta nimayahow, anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob oo aan ka hadlayaa mid waxa weeyaan ninka nidaamka
Waayo, sug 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 horta ii kaadi, ii kaadi, ha soo yaac garaad si hadalku uga caddaado. Ereyo aad iyo aad u kulul baad adeegsatay oo cadho badan ay ka muuqato. Marka ciddaas marka dembiga aad dusha ka saaraysa ee cadhadaas ay ku socotaa maysaaq bay noqonayaan marka?
Waxay noqonayaan Hawiye, waxay noqonayaan Daarood, waxay noqonaysaa Dir, waxay noqonaysaa Digil iyo Mirifle. Haddaan ka bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud, qofka ugu horreeya Soomaaliya hadday noqoto yaa maanta shacab dembi ka galay oo dadka galay waa isaga. Yaa ku xiga hadday noqoto? Muuse Biixi bay noqonaysaa, Axmed Madoobe bay noqonaysaa, Deni bay noqonaysaa, waa la isul taagayaa. Dad la weeraray baa jira, maamulo la weeraray baa jira, waxa weeyaan dad maanta laisku barakiciyey baa jira oo laisku adeegsaday iyagoo walaalo ah oo deegaan wada degan. Dad waxaa jira iyagoo military oo hal ciidan wada ah oo ciidan waddan wada ah oo meel ku wada tabartay laisku horgeeyey oo ku dhintay maanta, Allah u naxariisto labada dhinacba. Ma fahantay? Marka waxa weeye Laascaanood dagaal baa ka dhacay, Raaskabooni, Raas Caseyr dagaal baa ka dhacay, waxa weeye maanta Gaalkacyo dagaal baa had iyo jeer ka dhaca, waxa weeye dacweli buu ka dhacay. Hal la isdul taaga waxyaalaha faktiga ah, maamulada geystay yaa ka dambeeya, wada hadal Laascaanood haddii ay leeyahay dhulmaanta Laascaanood
No, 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 another topic baad aaday hadda, dagaalada aaday, dagaalamaynaa falanqaynin. Hawsha dhan waxaa weeye nimankan dhibka xaggee uga yimid nimankan yaa daba jooga?
Sug haddaba, sug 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 maya, horta fiiri, faktiga waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa soo maaha, sug Waxaa laga hadlayaa soo maaha Kabtan Ayuub hadalka uu lagu haysta soo maaha? Wuxuu yidhi guryaha qoriga la fuula, dabaqa la fuula, soo maaha?
Ereyadu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxa weeye marka Kabtan Ayuub bese laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa burcadbadeed, waxaa laga hadlayaa guryaha qoryaha la fuula, waxaa laga hadlayaa $20,000 baan bixinayaa, waxaa laga hadlayaa hub baan gadayaa, waxaa laga hadlayaa qori buu ridayey. Arrimahaasi waa saas. Dhinaca waxaa imaaday Yaaquub isaga ugu roon, isaga Yaaquub hal qodob oo la bedelay oo ah wuxuu yidhi khaniisiinta hala laayo, qodobkaasaa isaga lagu haystaa.
Okay, qodobka khaniisiinta hala laayo, anigu wax dee meeshaas iga bannaan ma jirto oo waxaan anigu odhanayo hadda waa sax iyo waa qalad. Waa wax diimi hoos tegaya, diinta muslimka hoos tegaysaa. Qof bini aadanana qofka qof dilana dee waxa weye dhiiggiisa maanta waa iska ogtaa, hala dilo. Anagu meel ay ku qoran tahay qofkii khaniis noqda hala dilo oo hala toogto ma arag. Ha la iska fogeeyo qofka dee waxa weeyaan maanta dadka ha la iska dhex saaro, ha la iska qabto, waa mid wadda ah. Taasi Yacquub waa mid haddii ay yidhahdaan reer Jarmali waanu ku helaynaa, ay ku heli karaan oo ay ku dacweyn karaan kuna xidhi karaan oo qof qof in la dilo ku baaqaya. Wax fiican maaha.
Dee yaa Khaniisa khaniisba maba jiraba meesha, khaniis maba jiro.
Taa marka laga hadlo Soomaali oo dhan baa qaniisa, inaad ere muudgal yaan qaniis ahayn, reerkuna qaniis maanta ka dhalan waayo. Soomaali oo dhan baa qaniisa oo waxa weeye isku haysata
War ninku Soomaali kama hadlina, Puntland buu ka hadlay, weel iska buraburo ayuu ka hadlay.
Yaa Puntland keliya maaha, ninka maanta nina imika waxaan arkay maqlaya nin mar dhawey talaa Cumar Maxamuud Salaam waa qaniisay.
Maya, hadalku meeshuu jira wey ninkani markuu eeg ninkani mayga markuu ninkani eeg ninkani markuu mayga Soomaali markuu khaniis maahe, markuu ninku mayga haystay wuxuu ka hadlayay maamulka Puntland oo
Soomaali oo dhan baa wada qaniis wax
War halkaa hakiya dhiiqa lugaha la gelinin ee ukaadi
Horta dhegeyso. Maya, maamulkaan ka hadlaynaa.
Ukaadi, ukaadi walaal halkaa.
Maya, ma duushaa su-aasha, ma duushaa su-aasha kusoo noqonaya waxa
Inaad ma duushaa
Ma duushaayo duurxulka ukaadi.
weeyaan waa Somaliland iyo fira Ma duushaa Somaliland iyo waxaad hoos gelinaysaa iyo Khaatumo midkee qaldanaa soo maha?
Waraa ninka la yidhaahdo wareer ma duushaa.
Waran
Wareer hadalka
Maya, maya, war
ayaa jab la isku
Ee hadda
Ayuub oo reerkiisa canaananayo oo dhalinyarada meelaha ka buraanburaysiyaana laga joojiyo laaya, hadday dayn waayaan buraanburka ayaa buraanburkii laga reebay intii waxaa la soo goostay khaniisiinta laaya.
Wareer baasha annagaa dhex galayna suga Wareer laba iyo hal baan qaadanayna sugde.
Warna taasi waa ta Yacquube. Waxaad ka hadashaa ta Kabtan Ayuub hubka uu yidhi gata, hubka uu yidhi gata, guryaha uu yidhi fuula
Laba iyo hal baan qaadanaya.
Hadda ta Ayuub waad ku fogaatay, tan Yaaquub kamada hadlin.
dad
Yaaquub qodobkiisan ka hadal.
Oo maxay ah?
Dee qodobkan uu yidhi hala laayo khaniisiinta.
Wareer Yaaqoob cidda dacweysa waa la yaqaanaa sugde niyo dhegaysta niyo cidda
Qaniis qaniiska la laynaya magicii.
Dee maba jirinba, wuxuu iska yidhi uun mataqaan hadal iska yidhi unba oo Puntland uu ka dhex hadlayay.
dacweysay iyo dacwaddaa meesha ka timi.
Inaad fiiri.
Wareer hadalka ma dhex hadalka ma dhex galnaa niyo.
Yacquub hadalka uu yidhi anigu waan kuu sheegay, waxaan ku idhi hadday arrinta hoos tegaysa diinta iyo oo hoos tegaysa waxa weeyaan ay dowladda Jarmalka hoos tegayso, iyaday taasi u taallaa wixii Yacquub uu ku yidhi. Laakiin hadalka ah Somaliland iyo Soomaaliya iyo waqooyi iyo waxa weeye Khaatumo iyo waxaas haddii aan ka doodayno oo la leeyahay Kabtan Ayuub muxuu kiciyey, ma dad buu bulsho bara kiciyey, ma hub buu gaday, ma waxaas waa mid.
Waayo garan ku soo noqon
Laakiin Yacquub ereyga qaniiska inaad wax laga sheekeeyo ereygaasi ma aanu dhaqan uma lihi. Dadka kale ee waxyaalaha ka sheekeyn kara soo qabo. Soomaali hadday noqoto yaa qaniisana dee Majeerteen keliya maa, Soomaali oo dhan ba wada qaniisa. Waa intaasun.
Ma jeerteenba khaniis kumaba ogin be baliikaadna qabiil khaniis
Wareer qaniisi wareer
War
ma noqonay.
Soomaali wareer wareer ninkaani wareer qaniiska ee belada naga daayay dhegeyso ninkaani.
ukaadi bislow de annagu malihin ee waxa aad sheegay sidii haddaad odhan lahayd guri guri Xamar baa guri.
Kaalay bisla wuu qiray waa inay Majeerteen leeyihiin miyaa khaniisyo?
Acuudu billaahi min
Maya maya, waryaa
Majeerteen keliya malaha muxuu ka wadaa?
Oo fiiri fiiri
hooy horta raac.
Majeerteen keliya maaha.
wareer Jeerteen kuma jira annaga waxaas dhegeyso.
Qays Caamirow, Qays Caamirow, Qays Caamirow, ogaadeen markay
Baasha waa qiree.
Maya, jaamacado dhan baa kaa u furane iyo iskuulo dhane.
qaniis yahay maya inaad fiiri hadalkaasi sun ogaadeen fiiri ogaadeen qaniis
Bislow, waxaa samaysaa Bislow,
Madiiqaha gelin khaniis ma jiraane.
fahmi
leefleefkii ma daynayaan nimanku, leefleefkii baa lagu haystaa.
Waxa waa yaa fuustada ku tuuray.
Waryaa hooy, muud gala, gunyaha guntu dhashay muud gala.
Oy oy oy, yaa tuuray ninka?
Gala muud.
Wareer laba ninkaani qayladaysa waxbaa.
Dee naga daaya dee markii dadka camiga hayow, yaa tuuray ninka?
Maya, Bislow
Waa khalad, waa khalad soo celiya.
Wareer hadal hadal
soo celiya dee, dad kale ha tuurinina dee inaad gacli.
Uba dhamaystay qof hadal dhamaystay maxaa lib siinaysaan oo uga dhigaysaan?
Maya, horta muud gala.
Maduushaayow, horta qodobka sharciga ah oo yaala Jarmalka waxa weeye, Jarmalka qofka su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyay waxa weeye: qofka kani maaduu wax kuu dhimay mise cid kale wax u dhimay? Hadduu adiga wax kuu dhimay
War idin gaadhay, war mahiidkaa idin gaadhay.
Warna
Maya, qofkaan u malaynaya.
Gaadha waa lagu tuuray, raallah u bisla soo dhawow.
Day.
Waxaa inaga bixiya imika Ilaahay baa ku dheeray falanqayn karnaa dooda dooda dowladnimadiiyo systemka inoo wadaniyo qaniiska naga daa bilaa caleyk, waxaan falanqayn karnaa.
Waayo, warqabaale hadalka, warqaba wiilka Maxamuud Saleemaan caawa aad baa loogu socday. Warqabaale, warqabaale, hay warqaba qaado.
Walaal, horta waxa weeya ninka la yiraahdo Kabtan Ayuub, nidaamka sharciga ah oo yaala oo Jarmalka, marka ugu horeysa sharciga waxaa la qaadaa qofku goortuu qofka dacweynayo waxaa la leeyahay: maaduu wax kuu dhimay? Hadduu isaga wax u dhimay waa caadi, dooda waa iyo dacwaddu waa furan tahay.
Meesha
Cid buu wax u dhimay iyo keera iyo waxaa maba taallo, waa iridda ka Kowdhe, ninkaasi Kabtan Ayuub ah, horta dee nimanka kan Isaaq waa iska amar.
shaabaan u cabahaya.
Maxamed Siyaad Barre waxay Maxamed Sayid Maxamed Cabdalle Xasan bay lafawateen, Maxamed Siyaad Barrey lafawateen, xilligii Morgan bay lafawateen, xilligii Cabdulaahi Yuusuf bay lafawateen, xilligii maanta 2025 haddii ay Kabtan War anigu Maxamuud Saleemaan baan haya soconay u
Baa tahay inaadeer.
Maxamuud Saleemaan ka galada.
Leefleefki ma daynaysaan? Maxaase idinka yaalla?
Horta mudgal walaal gacalihi, ninka la yiraahdo horta 2025 reerkii Isaaq ahaa, wiil yar oo dhallinyaro ah oo 33 jir ah oo kaftamaaya oo baraha bulshada ku jira, hadday lafo intay Jarmal u qaadeen ay ku dacweynayaan, horta dee waa tayada iyo waxtarka dunida iyo saamaynta Majeerteen leeyahay ama Daaroodba leeyahay. Tii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan garbay ahayd, tii Maxamed Siyaad Barre garbay ahayd, tii Morgan garbay ahayd. Haddaad intaa cabanayseen oo maanta 2025 Ayuub aad ka cabanayaan Isaaq, horta dee waa tayada qofka Majeerteenka ama Maxamuud Saleemaanka bay idin tusaysaa. Tan kale hadday ka soo harto, ninka la yiraahdo Kabtaan Ayuub iyo ninka la yiraahdo Yacquub Siyaad, labaduba Jarmalka midna ma dhibaan kuma gelin, midna Isaaq kuma gelin, midna qoladii Wacayslo Kushiita Boy iyo qoladoodii kuma uusan gelin. Wuxuu ku galay inuu midgarawa ka tegay, Ciise Maxamuud yahay, reer Xuseen yahay. Midna wuxuu ka galay inuu Gaalkacyo ka tegay, Cumar Maxamuud yahay, reer Aadan yahay. Horta sidaasay isku dhiibeen oo maanta niman la oranayo ma ahan sideeray ahaayeen oo sideeray ahaayeen oo madhibaan bay
Adigu ma kiiskoodaad haysay dacwadda? Kiiskooda waxay isku dhiibeen yaa kuu sheegay?
Maya, horta walaal dhegayso, annagaa la hadalnay nimankaasi. Marka niman maanta dacaayad iyo TV baa wax yiri iyo waxaas, TV-gaasi magdhow baa lagu yeelanayaa, qareen baanu u qabanaynaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay. Cidda warka gudbisay laba nin oo Isaaq ah iyo nin Hawiye ah oo Ingiriiska jooga, wariye Al-Shabaaba ah, iyo nin tuubaraac ahaa oo intii la yiri mataqaanay Kabtan Ayuub oo yiri burcad buu ahaa oo ugaadeena. Afartan nin baa horta sideedaba waraysiga dhabtaa cidda laga hayaa ay tahay.
Waa inaan in yarna aan bare Jarteenka baryan cilmigu ka guuraa laleeyahay nimanka inta kiiska lagu weynayo. Sheekadan caawa meel walba haystee magdhow baan yeelanaynaa, kiisaska way adkaysaa. Sababta waxaa la odhanayaa haddaan iska cafii lahayn magdhowa bay raadsanayaan. Marka kiiska magdhowga ah dib u dhigta, ha la gaadhay.
U dhigan mayne, annagu cidna kiis kama qabne.
Hadda waxa fiiri baraha bulshada horumaarig bay maanta eeg, translator baa jira, waa inaa fahantaan. Haddaa qof kastoo hadla magdhow baa noo soo socdaa dhahdaan magdhowba si aan loo helin soo la odhan maayo run iyo been baan xukunno. Alla nimanka siyaasad xuma.
Annagu meeshaanu joognaba waxaanu ku nahay fiiga niman loo goodiyo iyo niman la khalkhalgeliyo maahin.
Wareedha nimanka wareedha qalqal baa ku dhacay.
Niman waxa ay gayaaniin ku mayal adag baanu nahay. Niman waxaanu nahay.
Muudka galbal ha dhameeya, anuguna talada waa bixiyey.
Wareedha maanta oo dhan baan dhegeysanaya, ninkaan waa iska nin qalqalsan weeye, qalqal baa ku dhacay.
Inaad maanta lama dhegeysanay wiilka hadalka qaatay muudka galadee.
Horta dhegeysta.
Madaxweynaha cadaaladda dunida caalamka ugu sarreysa
Maanta oo dhan baan ku jirnay
No, horta Ibraahim caalamka ku nool buu soo qabtaa waa sidee?
Maxamuud Saleebaan buu soo noqday, Cabdiquwi buu soo noqday. Marka annagu niman marka cadaalad iyo loogu goodiyo maahine, nidaam sharciya baanu ku kala baxaynaa. Dadkii waxaa yiri iyo TV-gii nimanka kanina waa nimanka caynkaasa, niman la liicin karo maahan, ama la fasido ama xabaalo qabri kala soo bax, ama haddii Ilaahay idankeeda leeyahay De anigu arrinka qaniisnimada iyada anigu ka garniqi maayo. Daahir Cali Sow baa arrinkaa gartaysa yaqaanaba ila tahay. Daahir iyo halkaa la aada wixii ma garanaysaa qaniisiinta iyo udoodidooda iyo xuquuqdooda iyo waraysigooda iyo
Ilaa leefleefkii reer kale hanaga ilow, ma daynaysaan mase waa kusii soconaysaan dacwadoo socota? Maadaama noo sheegtay labo inay tahay ree, waxaad tiri laba nin oo Isaaqa, hal nin oo Ogaadeena iyo hal nin oo Hawiye ah baa waxa weeye nimanka Maxamuud Silebaan dacweeyey. Okay, waxaanu ognahay inaad keentay
Ma oran waa inta TV-gu waraysatay weeye.
Inta TV-gu waraystay.
Cid maxkamad iyo boolis ma jirto.
inta TV Okay, inta TV-gu sidaa doontaan kuu raacay, sidaa doontaan kuu raacaya. Inta TV-gu majority waxaa beesha Isaaq, inta kale laba qabiil bay kasoo jeeda, midna Hawiye yahay, midna waxa weeye Ogaadeen yahay. Okay, majority waa Isaaq, nimankaasaa watay sida waxa weeye caqliga nadiifka uu turjumayo.
Eeg, dad kale Ay nala jooga, eega ilmadereyaalow.
Arrintan hal daqiiqo.
Weli waa shaqaynahayaano, Faysal Runleyba waa u joogtaa weli. Horta nimanku ha u qaadanina Maxamuud Salebaan niman isdhiibay marka.
Ma Maxamuud Salebaan isla dhiibeen, nimanku nima adag weeye, anaa oge.
Warma duushaay, may maqlaysaa?
Ha.
Ma inaadan aan soo gabagabeeyo.
Inaan mas-uul sare ilaa maanta waad hadlayseen ereygan khaniiska ah iyo meeshu ka yimid iyo waxa looga
Maya, khaniiskaasi waxaa naga daa inaa arrin muhiima baa jidho nimankan aan ku haysano. Horta see wax u fahanteen?
Maya, ereygaa waa
Nimankii nimankan leefleefka aad leefleefteen oo aad godobta ka gasheen, waxa weeye harti aad ka gasheen, gaar ahaan Dhulbahante iyo Warsangeli, ma daynaysaan mase waa kusii soconaysaan?
Gabdhaha la iska hormariya, ninkaasi muud buu galay. Faysal Runley, soo dhawow.
Inaadan laakiin ma duushaayo arrinkaa, inaadan gacli arrin weyn weeye, ka hadal dee.
Awow, mikrofoonka isii, qaylo ma rabe.
Ha, halkaa ka qaado.
Horta waa idin salaamayaa. Madashana waa salaamayaa. Maanta horta suuq
Inaad sidaad aragtay iyo arrimahan cidda ka dambaysa iyo arrimahan dhaqankan cusub ee soo kordhay waxaas.
Awow awow, Marka intaan hadlaayo ha igu soo boodboodin oo gabara awow u tahay baan ahay.
Lagu soo boodi maayo, soo toobiga adiga toobi samaysan maysid, fiiri waa inaan
Ha, marka maya, dhegeyso.
saad u aragtay saad u aragtay
Aridaay, anigaba ayay yihiin.
Wareedha, qofkaan horta kor saaran gabdhaha inaan lala hadlin u sheeg.
Horta bal mood gal dee, hadalkaaga Ha.
War meesha inay gabar reer Faqicigaal sinji kule ay ka hadlayso aan lala hadlin u sheeg bal horta.
Inta kale ma duushaayo.
Bal horta
Ma duushaayo, u sheeg gabar reer Faqicigaal sinji kule inay meesha ka hadlayso.
Haa, gabadhan awow nahay weeye, ka fogaado.
Aamin reerkaaga.
Gabar reer Faqicigaal sinji kula meesha ka hadlaysa, muudka kala galo.
U baneeya, u baneeya gabadha reer Fuqcigaal.
Anaga reer Fuqcigaal baa noo sinjiya.
Si awen Gabadha reer Fuqcigaal si.
Haa, Faysal, soo dhawow. Arrimahan sidaad u aragto, cidda ka dambaysa,
Waxaan igu sharsharqamin intaa hadlaayo.
Ku socay.
Waxa fi waryaara, dhegeysta, meeshaan gabar reer Faqicigaal sinji kula ka hadlaysa, qof sharqami kara iyo qof qaylin kara midna ma laha. Guriga awowgeedna way joogtaa, edab ha la yeesho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta waxa meeshaan ka jiro iyo ilaa xalay buuqa socdo iyo shaydaankii xabadda masagada ahaa dadkii wax ku darsaday. Horta meeshaan buuq ma jiro, qaylana ma jirto, maxkamadna ma jirto, dacwona ma jirto. Idaacad dhahaysa waxay ila tahay oo suuqa maraysa, adiga maxay kula tahay keliya dhahaysa baa meeshaan furan. Hadda meesha aan joogno waa idaacad nin ma duushaa la dhaho, reer Isaaqoo reer Caliya iskale. Waxa aan ilaa xalay gurbaanka u tumanayno Soomaali Maryooley waa gabar yaroo idaacad ah oo wax soo xigatay oo wax ururinaysa oo aragtideeda ka hadlaysa. Dacwana ma jirto, qaylana ma jirto. Maxaa lagu marin habaabinayaa marka? Yaa shaqadan wata? Hawshaan yaa iska leh? Shacabkaa la jiheeyey maxay ahaayeen? Ilaa xalay X-ka iyo Facebook iyo TikTok maxaa dadka loo jiheeyey? Maxaa la qarinayaa? Horta sheekada waxaa kasoo shaqeeyay villada Xamar ku taala iyo Laascaana dadka jooga, maadaama buuq Laascaana ka socdo oo doorashooyin ka socdo oo campaigner ka socdo oy Dhulbahantii iyaga is haystaan, bay waxay rabaan dadka inay ku mashquuliyaan. Ayuubbaa ma aragta maxkamada ku socotaa iyo bowdada ha la qaawiyo iyo hoogayo ba'aye. Dhinaca kale Xamara waxaa ka socda shirar baa ka socda. Qolyihii mucaaradka ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa shiraya. Qodobo ad adag baa la isku hayaa. Mucaaradkii xalay way kala kaceen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku qabsaday in diyaaradaha loo fasaxo dadka reer Jubbaland oo masaakiinta ah. Wuu diiday inuu qodobadii dastuurka ka noqdo. Mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuudaa kala taagtaagan. Marka buuqan iyo qayladan iyo sawaxankan uuma duusha ilaa xalay la seexan la'yahay waa sheeko ka socota Villa Wardhiigley.
Sheeko ka socota Soolbari.
Eeg, eeg, Dhegeyso, dhegeyso.
Sug awow, hadda ha soo boodina marka aan runta taaftay.
Maya. No, eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Annaga labadeena waa isnaqaanaa ukaadi.
Waxay awow annagii baad nagu soo kala
Ma dushaay waxa ma dhegaysan karee inaad doodii nagu soo celiyo.
Awow, ukaadi,
Idaacadii naagta kaa socday raggaaga ku dheganay gabadha intaad iska dhicin lahayd. Waa leefleeftay anigana idaacadaydu idaacaddaasa ka xun tahay.
Awow, sug hadda, sug, sug. Awowa, gabdhaha oo reer faqicigaalka isirka kule lama dhex ordee, sug horta.
Idaacaddii maadan cambaaray.
Abwan, udaa, udaa malaaqa.
Wareerka Soomaali oo dhan baa isdhashaye.
Maya,
Udaa, udaa.
Laa xawla laa
sug, sug, sug. Walaal, ukaadi, aan dhamaysta. Ani gurigaygii baan joogaa, laylama hadli karo walaal.
Walaal, laba guriga iyaga baa joognaa, leefleefka naga daayo.
Ilaahay ku hadhaynay, udaa gabadha sii daa.
Haye, marka dhagaysta marka.
Waxaan ku leeyahay idaacad Jarmal iyo idaacad Maraykan ha kala xigsanin.
Awow, waday idaacad waa idaacad.